Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana markaasi uu kulamo la qaadan doonaa maamulka kumeel gaarka ee Jubba ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wariyaha Somali Channel alaaba uga soo warrama magaalada Kismaayo, Khadar Maxamuud Xareed, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Magaalada Kismaayo waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana sidoo kale xubnaha wafdigaasi ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Kulmiye, iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markii wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, iyo xubno kale oo maamulkaasi ka tirsan. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa aad loo adkeeyey, waxaana waddooyinka waaweyn ee magaalada lagu arkayey ciidamo aad u foojigan oo dadka waddooyinka ka celinaya, iyadoo sidoo kale ay xaqiijinta ammaanka ay qayb ka ahaayeen ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo. Intaasi kadib ayaa waxaa xubnaha wafdigan ka yimid magaalada Muqdisho loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Jubba, halkaasoo uu sidoo kale xubnaha wafdigan ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubba, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan mahad weyn noo ah oo soo dhaweynaynaa wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo niman kale mas-uuliyiin. Kolley waan aad baan ugu faraxsanahay imaatinka inay soo ziyaarteen. Waayahan socodkooda waa nagu yaraay, laakiin hadda inay bilaabi doonaan baan aad u rajeynaya. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allahu. Waxaana rajeynayaa inay safarkaan uu noqon doono safar wax badan oo furfurnaansho iyo wax badan meesha ka la iman doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno. Waxaan u malaynayaa inayna hadda dad socoto oo meel deegaan kala yimid aan dhulkoodii yimaadeen, waa dhulkii dowladda iyagu ahay. Markaan soo dhawaadaan leeyahay.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo isna wariyaasha si kooban oo la hadlay, ayaa sheegay inuu magaalada Kismaayo uu u yimid sidii uu wadatashi oo la yeelan lahaa mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo dadka deegaanka, arrintaasoo aanan ahayn markii ugu horreysay oo uu wasiirku u yimaado magaalada Kismaayo.
Bismillaah, waxaan safar yar oo gaaban ku nimid anigii wafdi aan hogaaminayo magaalada Kismaayo si aan ugu kuurgalo xaaladda nabadgelyo iyo siyaasadeed ee deegaanka, wadatashi iyo wadahadalna aan looga yeesho maamulka kumeel gaarka ah ee gobollada Jubbooyinka. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sidii loogu soo dhaweeyey, aadaan ugu mahadcelinayaa maamulka soo dhaweynta iyo waxa ay noo muujiyeen. Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa wadahadalkana inay kasoo bixi doonaan wax miro dhal ah oo loo aayo insha Allahu tacaala.
Imaanshiyaha wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysa xilli maalinta berri ah loo ballansan yahay in shir dib u heshiisiin ah oo looga hadlayo arrimaha Jubbooyinka uu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasoo uu maamulka Jubba sheegay inuusan uga qaybgalaynin magaalada Muqdisho. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana markaasi uu kulamo la qaadan doonaa maamulka kumeel gaarka ee Jubba ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wariyaha Somali Channel alaaba uga soo warrama magaalada Kismaayo, Khadar Maxamuud Xareed, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Magaalada Kismaayo waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana sidoo kale xubnaha wafdigaasi ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Kulmiye, iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markii wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaa halkaasi.